Mudane madaxweyne, ganacsatada naga ka mudan. Mudanaana barakicinin, madaxweyne aana qixinin. Mudane madaxweyne aana qixinin. Mudane madaxweyne aana qixinin. Mudane madaxweyne aana barakicinin. Mudane madaxweyne aana barakicinin.
Ka fiirso intay goor goor tahay, berri ha ka shallaayin.
Waxaa le mudane madaxweyne, xaafadan dadka degan ma ahan dad maxeeda ii sheeg iska degan, laakiin tiisa waa dad deegaan oo 70% haysta sharciyo ay siisa dowladdii dhexe waaye, oo dhididkooda looga jaraya 24-ka saac, xaqoodana maxayda sheeg laga qaadi jira waaye, oo nasiib u yeelan waa inay sabarloog helaan. Horta dadkaas waa dadka. Dadka labaad ee macnaha qodobka labaadna waxay tahay xaafadda dad xaafad dadka deganaa mudan, macnaha dhul ninkii deganaa mudan oo isagaa xaq u leh oo mudan. Haddiiba qof la siinaayo dhulka, ninkii deganaa mudan, waayo xaafadan dad iyo dunyaba waan ku weyna annaga. Burbur fara badanaa ka dhacay Hotel Jaziira, qaraxii weynaa, gaarigu ugu horreeyey ugu weynaa ee Muqdisho qaraxi ka dhacay. Xaafadan qaybtaas hal guri may saaran, dhulkay wada galeen, waana la tuso dowladda caddaynteediina waa la tuso, waa la haayaa. UNDP oo kaleeto. Xaafadan dad iyo duunyaba calaa taxaal annaga waa ku weynay. Waxaa joogaan ilmo masaakiina oo gurigooda qarax ku dumay oo iyaga ku dhaawacmeen oo hooyooyinkood ku waayay, welina agoon ah degan xaafadda. Waxaa degan dad waayeelaa, waxaa degan dad curyaamiina, laakiin intaasba waa dad sharci u haysta oo ah dadkii canshuurta dowladda ay ka qaadaysay. Teeda kale waxaan la yaabana, mudane madaxweyne, meeshaan wasaarad ma ahan, wasaaraddii kalluumaysiga oo loo baahan yaha ma ahan. Waa meel dad shakhsiyaada ay deganaan oo dowladdu ay ku ogeed ay dhaqaale uga qaadi jirto, canshuur laga qaadi jira waay, oo laga jiri jiray bil kasta dhididkooda ay shaqaystaan. Maxay tahay baahida degdega ee imaatay hadda? Teeda kale maxaa naloogu soo mari waaya sifo hadda 3 maalin ilmaheena iskuulna ma aadin, jaamacadna ma aadin, iyadoo laga hooyooyinka shaqaynayaan shaqadooda meeda ah, iyagoo ka cabsanayaan in iyagoo maqan gurigooda la dumiyo.
Mudanaana barakicinin.
Markii madaxweynuhu uu soo laabtay, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dib u soo laabtay, slogankii hore wuu beddeley, wuxuuna ku beddeley "Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa." Soomaalidu waxaa loo kala saaraa rabbi ka cabsato iyo rasaysato. Dadkaani waa rayadkii iyo rabbi ka cabsatadii. Rasaysato waa kuwa wax aan jirin kuu sheegay oo yidhi meeshaan dadma deggana. Waa kuwa kuu sheegay inay dhaqaalo aan jirin ay baxshaan haddayba jirto. Waxaan tuhsannahay shirkadaha qaarkood, tuhunaan ka qabnaa, laakiin waxaan haynaa oo noo cad in intana loo yimid annagoo kiraystayaala oo kirabixiyaala, waraaqdaasna waxaana lakaga kireeyey. Waraaqihii aan lacagta ku shubnana ay yihiin kuwaan ii dhib. Waraaqihii lacagta aan ku shubnay oo wasaaradda maaliyadda aan ugu shubnay guri kasta, miisaalaan u soo qaadaynaa waa yaallaa, miisaalaan u soo qaadaynaa waa yaallaan. Taasaa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka iyo dhaqaalaha buluugga na la kaga kireeyey. Waa kaa bangiga lacagtaan ku shubnay. Waxaan dawladda sharaftale ka codsanaynaa, uu ugu horreeyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu ku xigo, duqa magaalada oo annaga wakiil naga ah khaasihii uu ku xigo. Waxaan ka codsanaynaa, cid naga mudani maanta ma jirto, annagaa u mudan. Dhaqaale hadday tahay diyaar annagaa u ah. Barakac dawladdu Xasanaa baabi'iyey waxaas. Wuxuu yidhi dad dowla Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Annaga slogankaasaan ku dheggannahay.
Dad waaweynaan nahay, wax walbaan leenahay, saraakiilaa nugu jirta, nabadoonnaa nugu jira, waxaa nugu jira cid walba oo aqli leh. Sidaas darteed hanala ku tixgeliyo codsiga aan jeedsanayno oo ah dawladdu inay nagu xafido meesha aan joogno.
Mudane madaxweyne, insha Allahu tacaalaa, dadkan kalluunka deggan waa dad shacab ah oo muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo ku hoos nool calankaa Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddaada. Ilaahayna aakhiro wuu kaa su'aalayaa. Qof walba wixii mas'uuliyaddiisa Ilaahay waa ka su'aalayaa. Waxaan, madaxweyne, kaa codsanaynaa inaan lagu hoos dulmin dadkaas Soomaaliyeed calanka Soomaaliyeed hoostiisa iyo kursiga maanta aad ku fadhido. Kollay la noolaan maayo, adduunyada cid joogaysa lama arkee, inaan la dulmin dadkaas muwaadiniinta waa kaa codsanaynaa. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo golihiisa wasiirrada iyo golaha shacabka iyo dawladdoo dhan waxaan leennahay, shacabka reer Kalluun waa idiin duceeyaan, masaajidda idinkaga soo duceeyaan, yaysan idin habaarina, ka leexda haddii Ilaahay yidhaah. War soo sidaa maa? Laakiin haddii maanta ganacsato iyo dad danaystayaala ay naga fiicnaadaan, Wax kale ma tari karnoo qora ma sidanno. Qof qora sita miyaa nugu jiro? Hal bastoolad miyaan sidannaa? Waxaan u dacwoonaynaa waa Ilaahay. Wixii ka soo horan u dacwoonaynana waa madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.